Wallaahi gabadhan Amiire Xawaadle ugu qoranta wax ka qalbi adag malaha. Hooyadeed oo dhimatay bay views ku raadsatay.
Amiiro, hooyo Allah u naxariisto ugu horeyn. Midda xigta, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: adiga gabaraa tahay, ma lagu qabo, waay hooyada aa ula noolaaweyse? Waa hooyadaa ilaa isas ka noqonayso, maxaa ugu warqabi weyse?
Subxaan Allah, naama hooyadaa oo geeriyootay oo naxashka saaran baad video ka duubaysaa? Naaseed kusoo xasuustay inaad video duubto? Hooyadaa baa dhimatay oo geeriyootay.
Hooyaday macaaney, hooyo.
Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto. Ninka horta maalmahan aad meelaha wadwadeen hadalladiisa wuxuu ahaa walaalkay iga
Laigu soo eedeeyey, waan geystay, si kasaan u geystay.
Maxuu kaa qabay markaad dilaysay?
Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daa doontaan. Ugu horeyn publickin la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga wixii fikirkaaga labada qodob cajaa'ibka ah aa kala la wadaag. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob, labada qodob oo kale ah dhacdada Amiiro hooyada geerideeda ka dhalatay iyo Soomaalida oo ku kacsan maxay samaysay gabadhan, iyo qodobka labaad oo ah wiilkii geesiga ahaa ee lahaa waxaa codsan lahaa in xadka liga oofiyo oo ugu dambeyntii la toogtay, iyo walaalkii la dhashtay oo soo hadlay. Labada qodob aan ku fiiri doonaa. Intaa bilaabin ka hor warbixinteeda, waxaan kusoo biiray application loo yaqaano Kick. Waxaan doonaya halkaas inaan live ka bilaabo, barnaamijyo cusub kusoo gudbiyo. Marka follow isoo dhaha oo ka takul gaarsiiya insha Allah. Okay, waxaan ku bilaabeynaa qodobka hore. Wiilkii geesiga ahaa ee 3 maalmood ka hor social media haysta ee lahaa waxaan codsan lahaa in si deg dega lii toogto, islamarkaasina liiga oofiyo xadka, oo ugu dambeyntii la toogtay shalayto xilligii galabtii ayaa wiilkaasi laga oofiyey xadka.
Kaa laigu soo eedeeyey, waan geystay, si kasaan u geystay.
Maxuu kaa qabay markaad dilaysay?
Kolley wuxuu dhintuu iga qabay. Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan muhiimadu waa kan u furan inaad ka hadashid. Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay.
Maxaad soo jeedinaysaa codsi ahaan?
Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in xukun laygu oofiyo xaqa saaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho.
Waa wiilkii lahaa wax aan dil ahayn ma doonaayo. Waxaa lalehay cafis ma codsanaysaa? Maya oo dhe waxaan doonayaa in xadka qisaasta liiga oofiyo. Haddaba wiilkaasi wuxuu horto Ilaahay nalehe runtaa fiicane nin geesi ah. Weligii ma arag qof dil lagu xukumay oo saa haddana geesi u ah. Haddaba markii la toogtay kadib, marka dadkii dhan waa naxeen oo dadka waxay islahaayeen yarkan waa la cafin doonaa, dowladdana dib ayay iskugu laabi doontaa, cafis ayaana mataqaanaa oo heli doonaa. Laakiin waa la toogtay oo xukunkaa lagu oofiyey. Walaalkiyaa soo hadla marka, waa kana walaalkii la dhashtay isagoo leh walaalkay duca keliya u baahan yahay. Weliba wuxuu le iska dhaaf wax kale, hadalkii oo dhahay hadal ka daran goobtii toogashadu ka dhahay, kadib markii ninkii tooga lahaa isagoo hortaagan uu dhahay, oo markii la dhahay maxaa dardaaran aad jeedinaysaa, wuxuu dhahay maxaa dardaarmaa, owlaad ma lihi, deynna laguma lahan. Walaalkii oo soo hadlay ila daawada bal.
Walaalkay Ilaahay ha u naxariisto. Ninka horta maalmahan aad meelaha wadwadeen hadalladiisa wuxuu ahaa walaalkay iga yar oo aniga ila dhashay. Adeerkay aabbahay la dhashay baa dhalay, haddaan si kale idinkugu sheego. Asaga iyo marxuumkii ka horreeyey ee gacantiisa sababsaday ee xaqii uu codsaday in laga oofiyo ee maanta laga oofiyey sababayba, Ilaahay labadaba ha u naxariisto. Ninkii gacantiisa sababsadayna geeridiisa kuma faraxsani, sababtoo ah qof muslina sidiisaba inuu dhinto horta wax lagu farxa ma aha. Ninkaas wuxuu ahaa noloshayda nin isoo bara ninkii ugu mayalka adkaa baan dhihi karaa. Hadalladii aad maalmahan meelaha wadwadeen hadalla ka daran baa maanta markii la tooganayo uu yidhi. Ninkii ku tooganayey asagoo hortaada taagan intaad u wacdo inaad dhahdo kaala aabbaha xaqiisa iga oofso, horta hadalkaasi hadal ninkaasoo kale maahana nin kale uu dhihi karo ma ahayn. Hadallada uu maanta meesha ka yiri bay ahayd. Waxaa la yidhi dardaaran siyo maxaa ka dardaarmaa? Ilmana ma dhalin, deynna ma qabee, maxaa ka dardaarmaa? Inta noo yimid annagoo meel taagtaagan biyowriyaaye, maxaad la naxnaxsanteed oo la fikiraysaan? War caadi iska dhiga. Isagoo qoslayana waa la toogta. Labadaba geeridooda waa ka xumahay. Ilaahay labadaba ha wada naxariisto, waa laba marxuum. Hadda halkii waxa uu codsaday walaalkay waxay ahayd iisoo duceeya keliya.
Waxaa idinka rabaa hadalladiisa intaad meelaha wadwadi lahaydeen inaad ugu weyn ee reer Caabudwaaq ay haystaan ee aan rabo reer Caabudwaaq inay ku cibro qaataan waxay tahay laba nin oo ilmo adeera oo isku reera in la isku toogto. Tusaalaha idinkugu filnaato.
Dhabaan ninkan nin rag ah oo wuxuu ah geesi ah, laakiin qadar rabbiyaa ku dhacday. Inaad dhiig geshid oo aad dishid qof bini aadan ah waa qadar, qadar waaye, qadaraa ku dhacday. Marka walaalkeen Allah naxariisto waa la toogtay, maadaama 3 maalmood ka hor muuqaalkiisa aan idinla wadaagay, haatan toogashada inaan idinla wadaago waa muhiim. Okay, qodobka labaad marka, Amiira oo ah gabar tiktokarada oo gabar caan ah ayaa Soomaalida ku kacsanta kadib markii horta hooyada Allah naxariisto, hooyada dhimatay shalaytay dhimatay, Allah naxariisto, soo duceeya. Kadib markii hooyadeed oo ay dhimatay ee inta wejiga ka feeday muuqaal ay ka duubtay. Horta garaale taqaanaahay runtaa fiicane, Amiiroy, waa laga fiicnay in hooyada oo dhimatay inaad ku aadisid video, aa wejigeeda aada duubtid, qalad waayo. Hooy Allaha kuu naxariis unbaa kaa badneed, laakiin inaad meydka hooyada duubtid totally qalad u arkaa. Oo maanta hadda aniga keliya qalad u arko, waa kaa ummadda dhan kugu kacsanta. Waxaa lagala laabtay in ka badan 50,000 oo followers. Waxaa la leetan damiir maba lahaba, damiirkeeda way dhimatay. Isla markaasina waxay dhaheen followga aan kuu nahay mid aa u qalantid maba ahaba. Sidaad kale gabadhan waa gabar hooyo jecel, laakiin fudeed aa ka keen. Waatan ayadoo qabriga hooyada ku dul oynayso shalayta markii la aas kadib.
Hooyaday macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo.
Allah naxariistaa lee walaashay hooyadeed. Idinkana bal Soomaaliya iska dhaafa, koley waxaa ku daysiin keliya geerida hooyada. Hadda iyadaa murugsan, ayadaa tacsi u taalaa, ayadii ayaa dhibaateysan, ha ugu sii darina idinkale. Muuqaalada halkaa ka daawo doontiin waa yaabaysiin, ummadda dhinaca ku kacsan. Yani ummaddan Soomaaliyeed ma la isku soo jeediyo. Ha weligaa iska ilaali inaad qalad gashid. Yani dadka qof qalad kuma galaan, ilaahay qofka isaga u qaldan mahan. Dadka markay views ku raadsada dadkooda markay dhintaan waa badan yihiin. Inkastoo Amiiro views aysan ka helin, laakiin ay ka tahay fudeed in hooyadoo dhimatay wejiga ka feedo, isla markaasina ee duubto ee qalad ee taha. Marka Allah naxariisto walaasheen Amiiro hooyadeed, waa lagu kacsan yahay. Muuqaalada ila daawada dadka ku kacsan, isla markaasina leh allay leeyahay tani waa doqon, waxay leeyihiin dadkii tan akhli ma laha iyo wax lamid a. Marka muuqaalada isdaawad qaybta ka matay labada qodob waxaa kale leedin wadaag.
Gabadh waxaan arkay hooyadeeda dhimatay oo kafman video intay kasoo hortay TikTokeeda soo gelisay lagu sii qaad. Walla inaysan rajo lahayn taas. Naamiyaad xanuunsanta dhinac dhinacood u dhacda. Allaha u naxariisto horta hooyada oo jannatul firdawsaha ka waraabiyo, laakiin adigu walla calaan baa tahay. Bille, seebaad ku keento hooyada oo iska daa hooyadaaye qof kaloo xataa xanuunsan oo dhintay xitaa aan video kama duubi kariyo. Walaalayaal, dad kale calool adag. Midda kale, islaantaas ilaa maalintay xanuunsatay ilaa ay ka dhimatay gabadhaas video bay ka duubays. Dhiid de hooyaday igu soo daceeyo, hooyaday, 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 fiis bay ku raadinay. Maad waxaaga private ka dhigato, iska ducaysatid hooyadaa tirada xitaa hal mar hooyaday igu soo dacay. Waa maxay 90 jir hooyaday igu soo dacay, hooyaday, hooyaday, hooyaday. Na hooyana wax ma tarayne, habaar qabtay ee fiis baad raadinaysaa. Ka qaad islaanta dhimatay meesha.
Alla Ilaahayo, qalbi adkaa. Alla Ilaahayo, fiideogan marka laysoo share gareeyay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inaa hadal ah daayay farahayga xataa hadal kale waa qori waayeen oo aanan ahayn. Alla Ilaahayo, alla maxaa qaldan? Alla abaaye, adduunyadii macaankii ka dhammaaday baa joognaa. Hooyo geeriyootay oo views lagu raadinayo. Markii hore baa walaale ciil iga kaa qabtay markaad fiidiyoyada kasoo duubayso hooyo sakraad oo geedka afka ugu jiro. Sidee walaalay, kaamirada ma aha miyaa tii farxadda maxaan ku dhaha lagu soo xasuusanayay? Sidee maalintii ugu horeysay oo hooyada ay geeriyood xataa aliisti adigoo oynaya iska soo duubtaa waa normal. Adigoo markaa maxaan ku dhahay dhahaayo hooyadee way dhimato, usoo duceeyay, ila dhimashadu waana wada sugaysaa. Laakiin sidee hooyadaayo waxaa ku dhahaaya marada sidaan maxaan ku dhahay ugu jiijiidaysa, sidee usoo duubta? Wallaahi oo bilaa oo tala fiideoga waa dhamaysan waay. Abaay, maxaa kaa qaldan? Abaay, sidan maku caafimaad qabtaa? Noolo kaa qalbi adag noloshayda ma arag, wax kuma dhigi karo. Geerida hooyadaabaa maanta taagan. Ilaahay hooy macaan u naxariis. Anaga dhan bay hooyadeen tahay, anaga dhan bay naga dhimatay. Ilaahay qabrigeed maxaan ku dhahaa u waasixiye, anaga dhanna Ilaahay iimaan maxaan ku dhahaa naga siiyo. Laakiin abaayo macaanee, alla Ilaahayo qalbi adaga, walaalkay dhintay baana wallaahi kaamirad ka duuban karin. Aniga waa laga yaabaa anoo ooyay inaan kaamirad iska duubo ifanba hadday dhacdo.
Waa laga yaabaa adoo ooyaya kaamirada iska duub, adigoo maanta murugo isan kaamirada lagaa duuba, taa waa iska caadi. Laakiin waa hadday dhacdo xatee taas maalinta kow maba niyeysanaysidba kaamiro. Sidee meedka hooyada xataa guriga lama geynin, isbitaalkii meedkii hooyada. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa rabbi, yaa rabbi, ilxumada ha i tusin. Xataa gurigeeda lama geyn, xataa qabriga lama geyn, xataa lama dhaqin. Sidee abaaye macaaney shoog uma dhimanaysid miyaa walaalay? Dad baa dhahay maanta iimaankeeday qabta. Walaal, iimaan walba aad qabtid, noolo kaa qalbi adag nolosheyda xatay ma arag, uma malaynaya xataa inaan arki doono. Walaahi wax kaloo dhah ma garan kariye, idaa walaalay macaaney.
Hooyo, gacanta ma kugu soo duubay? Hooyo, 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 wallaahi bilaahi, hooyo, Ilaahay ha ku naxariisto. Waxaa inaana jannada Ilaahay ku geliyo. Hooyo macaan, wallaahi la'aantaasa, wallaahi waxaa isku celcelooya oo la'aanta hooyadii, la'aantaada ma noolaan karin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Inta iisoo duceysay iyo inta aa iisoo duceynay iyo inta dhibka ila martay. Horta dad badan waxaa arkayay oo hooyadeed macaan soo qaadanayaan oo waxaan dhihi lahay hooyadeed anay iga gooriyootay, dad badan oo ay ka gooriyootay, ma fahmaysaa? Hadalka xataa wuu dhibooya, wallahi inaan been ii sheegin. Hooyadeed macaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaaha naga jeclaaday. Dad badan oo soo qaadanayaan, ani hooyaday inaa u duceysiinaa rabaa maahine, igama ahan xaasbinimo inaa TikTok usoo dhigo, igama ahan wax walba inaa usoo dhigo. Ilaaha iga jeclaaday, alxamdulilah. Wax walbana Ilaaha la tusaale qaata, ma fahmaysaa? Waana ku faraxsana. Hooyo macaan, jannada kugu duceyna hooyo. Wallaahi bilaa watalaa awaalkaaga waxaa ku gudaani ma samaynayo. Hooyo macaan, balan Ilaahay waxaa kaaga qaada wax walba oo dhibkaaga ah inaa ani aa kaa deeyo, ma fahmaysaa? Intii igu soo duceysay oo garabkeyga qabatay oo saddexda maalin iyo saddexda habeen aa isbitaalka ku jiro dadka i caawiyaan, oo waa mahadsantihiin. Inta qalbiyan igu soo duceysay, dad badan oo isoo qaqaadanayaan arkay. Hooyadeeda iska nabadgeliyay, faraha iskaga qaaday. Ilaaha u naxariisto, usoo duceeyay jannada inay gasho. Oo macaan, waxaa kuu rajeynaa inaana jannada Ilaahay ku geliyo. Hooyo macaan, wallaahi la'aantaasa, wallahi waxaa isku celcelooya oo la'aanta hooyadii, la'aanteeda ma noolaan karin. Qof oo igaaga dhowna ani ma helayo, ma fahmaysaa? Wallaahi waxaa u celcelisoo nool. Hooyo, gacanta ma kugu soo duubay? Hooyo, hooyo, alla hooyo, wallaahi bilaahi, hooyo, Ilaahay ha ku naxariisto. Waxaa kuu samayn kara malaha. Wax walba oo dhibkaaga oo qalad ah kaa galay iskii cafi, hooyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Amiira Xawaadle, gabadhay ugu qoranta TikTok, hooyadeed dhimatay, Ilaah u naxariisto, jannada firdows Ilaah ka waraabiyo, marti la jecelyaan Ilaah ka dhigo. Laakiin midda keliya aan la yaabo waxay tahay, ilaa hadda maskaxdeeda ku wareegsanayso, walaashee, sidee kugu soo dhacday hooyada oo meyd eh, Ilaah u naxariistay, oo derbiga lagu dhaqayo saaran, inaa video aa ka duubtid, weliba adigoo like waxba kaa muuqnayn, wejigaada caadi normal eh? Walaalay, sidee yacni sidee ku awooday oo kusoo duubtid, aadan kusoo post garaysid haddana isla maanta? Like hooyada xalay dhimatay, Ilaa u naxariisto, like xalay mise shalay, I don't know, ba ani xalay arka tacsideeda, Ilaa u naxariisto. So maanta haddana waa duhur. Sidee ku awooday inaad kusoo post garaysid hooyadaa oo meyd eh saaran meesha inaad duubtid? Tan kalena, hooyadaa Ilaa u naxariisto, iyadii inta muslim Ilaa u naxariisto. Waxaa u eg tahay inaad views aa ku raadsanaysa hooyada, views baa ku raadsanaysa, because maalin kasta video baa kasoo duubi jirtaa, soo post garey jirtay. Views ay eg tahay inaad ku raadsanaysa hooyada. Marka waxaa rajeynaya inaad videogaas aa ka saartid, videoyaasheeda dhan aa ka saartid. Xataa hal video haddaa soo duubi lahayd oo dhihi lahayd hooyaday haliigu soo duceeyo, yani intaas qalqiga kugu xiran macquul ay ahaleed. Laakiin maalin kasta inaad soo duubtid hooyada oo xanuunsan oo dhakhtar ku jirto waa ceeb. So indhahaaga wejigaadana kama muuqdo qof naxsan ama qof hooyadii ka dhimata ama qof hooyadii jecel. Views inaad raadsanaysid indhahaagaa looga jeedaa. Maamadaas Ilaa u naxariista, aan usoo wada duceyna, ducey nooga baahan tahay dhammaanteenaba inta muslin ah oo aragtay maamadaas. Ilaa u naxariista dhammaan iyada inta muslin ah. Baa adi ahaan Wuu maleynaya hooyadaadii ku dhashay inay ahayd. Xataa hooyo kusoo korsada dee ahaaneed, xataa saas maadan ula dhaqmi lahaynin. Naag weynaad tahay, hooyadaadii lugaheeda waa arki jirnay daryeel xumo. Marka Ilaah u naxariista, inaa wax kale aa ka sheega ma rabo maamadaas dhimatay. So inaa wax kale aa ka sheega ma rabo maamadaas dhimatay, Ilaah u naxariista. Hooyadaa way ka muuqatay qaabkay u tiilay, waa arkeyna annaka dhan. Views aan ku raadsanaysay, waxaasna wax laga fiican yahay waaye. Ya Ilaah kusoo hanuuniyo, Ilaahna u naxariista maamada ayadii inta muslim oo dhinteen, marti la jecelyahay Ilaaha ka dhigo. Laakiin videogaas ka saar baayo, videogaas ka saartay hooyadaa derbiga jiifto ina adkidaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiil iskuul isla dhiga jirnoo dhintay, Ilaah u naxariisto, aada iskugu dhaweynay, waddan kale ku dhintay baa hadda markaa Facebook anuu iska warwareegaya ama sawiradiisii waxaas arkan buu igu soo dhaco, ilinta ma heshan kari. Walaahi adina hooyadaadii ku dhashay naas kusoo siisay, 9 bil kusoo heysay. Anyway, makugu fogaanay. Ilaa u naxariisto hooyadaada, samir imaan Allaha kaa siiyo. Waa uma ekid qof ka naxsane.
Meedley loo duceynayo, Ilaahay qabriga ku waasiciyo la dhahaayo oo Ilaahay maaragta loo baryaan arki jirnay. Meedley live laga korgalaayo oo la dhahayo qiyaamaan kuu wadnaa, waa kusii wadnaa, ogaaw, hala ogaado meydki waa sii wadnaa oo la galbinaya oo live lagu galbinaya. Ma ii keenteen Soomaaliya? Maxaa noo dhima marka? Ee waaya qabriga aan galno, kaamiradan meesha u dhigano, wixii la weydiinaya saan usoo tabino, wax kaloo aan sheegna male. Meyd labado qof adduunye ka baxay oo aakhire u socdo, baabuurkii aakhir geynaya lagu wado oo duca noogu baahan oo camal qaadasho maaragtay in lagu camal qaato noogu baahan oo maaragtay in lagu camal qaato noogu baahan. Haddii lifeka daba galnayo, viewska aad naga daba raaciyo adduunyadii dhan aan viewskii oo adduunka lagu caajiso hore aakhiraadkaas views naga galay, cariiri aan ku jirnaa. Kolkee geedda saan loo dhaamay aqaay, geedda saan loo dhaamay. Shirkad TikTok ah ma joogtiin miya? Macana walaayaalow, geedkan waa ku waalnay, naga qabta, naga qabta intaan gadaal bis waay. Ree aakhiraad leen dhahaya, walaalow waa kusii wadnaa, adduun waa ka baxday, aakhiraan kuu wadnaa, waa ku galbinoynaa, adduun meel kastaan kaa sheegaynaa, TikTok xataa waa lagaa dhex sheegay, waa ogow mid oo lagu sheekeynaa intaasa. Wano dadkan maxaa kaa leys makuu duceeyaano astaagay asle waa ku wadnaa, warkaan iska dhaaf allowaas. Orna waa idin salaama live soon. Muuqaalka haddii aragtaan hal share gareeya. Dadka meytada oo dhintay in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo ay naga mudan yihiin. Meydka aan ixtiraamno. Live soon, waa idin salaama.
Subxaan Allah, naama hooyadaa oo geeriyootay oo naxashka saaran baad video ka duubaysaa. Naaseed kusoo xasuustay inaad video duubto? Hooyadaa baa dhimatay oo geeriyootay. Naamiyeysan tii ku dhashay 9 bilo caloos kugu soo sideeysan ahay. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata. Iska daa hooyada inaan video ka duube, adduunka dhan inuu mugdi igu noqdo ilaahaan la ilaah hooyada hayga hormarin, ilaahow adigoo kale hayga dhigin. Hooyadaas adayba ku dhashay, aday aad bay u nasiib darantay. Ilaahay ha u naxariisto, jannata firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Maanta waa marxuumad, laakiin tii ku dhashay seed kusoo xasuusatay? Hooyadaabaaba dhimatay ee video iyo kamarad see kusoo xasuusatay? Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata. Weligay ma arag videogan video igaga xanuun badan maan arag. Walaa xawla walaalay cadowsanida. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa xawla walaa quwata. Na walaalay cadowsanida, dadkii kaloo aynsan dhalin maamadaasi baaba saa u naxayo, sidaa jirkooda u dibaaxinayaaye. Adiga xaggee naxariistii ka aaday? Adayba ku dhashay. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Walaanu waa maanta waa quustay. Haddiiba qof dhinta fiis lagu raadinayo, adduunyada waa dhammaatay.
Hal su-aal oo keliya baan rabaa maanta inaan weydiiyo. Hooyada ama aabbaha mid ka mid a hadduu xanuunsado ee cisbitaal uu galo, maalin waliba kaamirad ma la hortaagnaan lahayd? Saas ma uga duubi lahayd? Qof inta kaamirad u dhiibto ma dhihi lahayd iga duub anoo aabbahay waxaan u samaynayo ama hooyaday waxaa u samaynayo every day? Haddii tii Alla u timaado hooyada ama aabbaha, saacado kadib ma xasuusan lahayd kaamirad qabrigiisa ama qabrigeeda inaad ka duubto oo aad noo soo gudbido? Owlaadda sanadkan jirta waxay marayaan ee TikTok isticmaala geerida waalidiintooda iyo xanuunka waalidiintoodaba inay views kaga faa'iidaystaan. Ma hooyaday qabrigeeda ama aabbahay qabrigiisa oo tii Alla u timid baan kaamirad xasuusan lahaa? Ma hooyaday ama aabbahay oo xanuunsan oo cisbitaal ku jiraan kaamirad maalin walba la kor taagnaan lahaa? Yab, aniga Ilaahay ii keena. Qabriga hooyada daqiiqado ka hor ama saacada ka hor aad aastay haddaad kaamirad ka duubaysa ka war? Shalay isagoo cisbitaal ku jira ama iyadoo cisbitaal ku jirta haddaad duubaysa ka war? Xaggee u soconnaa?
Social media waxaa ka arkayay dad badan dhahayaan gabarta hooyadeeda views ku raadsanay. Amiir qof views raadsado ma ahan, sababta ah qofkan hooyadaa geeriyootay, xanuuna haayo, gabar yar waayo.
Waxay kaaga baahan tahay inaad dhahdo, dhiirigeliso, abbaayo, hooyo, Ilaah u naxariiso, waxa adduun waa inaad dhahdo, niyadda aa u qaboojiso, aa garab istaagtay kaaga baahan tahay. Haddaad dhahday ka war views ku raadsanay hooyadii views ura, waxaas dhaqan xumo waa niyo. Qofka views ku raadsanaya waa adiga, waxaasoo duubaaya niyo ama waxaas dhahay. Waxaa weydiin haddaa jooji weyseen, caadi aa isku baranaa. Macnaha reality idin sheegaya, Soomaalinimada Maxamed wax walba idinka suurto, waa idin yaqaanaani, laakiin waxaa wanaagsan inaa caadi iska dhigtiin si niyada qofka bini'aadamka haddaa u duceeyeysa aa ugu duceysin, Ilaah u naxariista. Amiir gabar masaakiin waa daal markay hooyada lasoo duugay ilaa hadda meeshii ku dhacday jiiftaa, sababtoo ah intaasoo habeen ay usoo jeeday, intaasoo maalin ay usoo jeeday hooyadeeda waa. Marka waxay kaaga baahan tahay inaa waxays lamaa inaad dhahda views ku raadsanaya. Amiiru qof hooyad views ku raadsanaya, qof hooyadiis views ku raadsanaya ma jiro. Gabar yaroo masaakiin waaye, kaamirada ku darta ku xisbi kartaa, wax balbalaad wax walbaa dhici karo. Maan Amiiro ma hooyad views ku raadsanayso? War waxaas waa qaldantiin iyo waxaasna wax ka jira malaha. Dulmaloojinaantiin, baasarinantiin, waxaas joojinaya. Runtaa idiin sheegaani.
Amiiro, hooyo Allah u naxariisto ugu horeyn. Midda xigta, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga gabaraa tahay, ma lagu qabo, waay hooyada aa ula noolaaweyse? Waa hooyadaa ilaa isas ka noqonayso, maxaa ugu warqabi weysay? Dadka caanka ah, gabdhaha caanka yaryarka, hooyooyinkooda ayagaa cudur u keeno. Sababta ugu keenaa waxay tahay, gabaraa dhashay, maalinba nin gacan ka wato, maalinba meel ka degayso, maalin Nairobi tagayso, maalin Garowe tagayso. Indhaxumadaas fikri stress ay ku qaadaysaa. Waxay isdhehe, maxaa tan Ilaahay kaaga soo gooyey? Ma fahantay? Marka haddii ay hooyadaa xanuunsatay, waay hooyada jiradeeda views ugu raadinayo isbitaal ayadoo ku jirto, ayadoo dandareysan, ayadoo rafaadsan? Mar xitaa waxaa jira oo garabka maradeeda ka dhacayso, waay views ugu raadinaya dadka istutuse? Yacni 400 ama 500 oo kee oo kugu xiran aa hooyadaa ka jeceshahay. Sababta ugu jeceshahay waxay tahay waa istutuse. Haddii ay wax dhab kaa tahay, hooyadaa xaaladaas ku jirto maba soo duubi lahayn. Ma fahantay? Hadda mida hal tala ku siinaya: hooyadaa meesha way ka baxday. Viewskan iyo balaayadan nimankan ka dawareegaysid inta iska dhaaftid, ilmihiina dhexda u xiro. TikTok dhan iska dhaaf, ilmihiina mustaqbalkooda iyo aytiinkooda ka fikir. Taladaasaa ku siinaa ani.
TikTok waa nacani viewskii ummaddiisoo kan waalay. Gabadh waxaan arkay hooyadeeda dhimatay oo kafman video intay kasoo hortay TikTokeeda soo gelisay lagu sii qaad. Walla inaysan rajo lahayn taas. Naamiyaad xanuunsanta ma dhinac dhinacaad u dhacda? Allaha u naxariisto horta hooyada oo jannatul firdawsaha ka waraabiyo, laakiin adigu walla calaan baa tahay bille. Seebaad ku keento hooyada oo iska daa hooyadaaye, qof kaloo xataa xanuunsan oo dhintay xitaa ana video kama duubi kariyo. Walaalayaal, dad kale calool adag. Midda kale, islaantaas ilaa maalintay xanuunsatay ilaa ay ka dhimatay gabadhaas video bay ka duubays. Dhiid de hooyaday igu soo daceeyo, hooyaday, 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 views bay ku raadinay. Maad waxaaga private ka dhigato, iska ducaysatid hooyadaa tirada xitaa hal mar hooyaday igu soo dacay. Waa maxay 90 jeer hooyaday igu soo dacay, hooyaday, hooyaday, hooyaday? Na hooyana wax ma tarayne, habaar qabtay ee views baad raadinaysaa. Ka qaad islaanta dhimatay meesha.